Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani ee Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta kormeeray goobaha laga qaato kaararka codbixinta magaalada Ceerigaabo. Wariyahena Jaabir Siciid ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaaladaasi.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali, iyo wafdi uu hogaaminayo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa waxay maanta kormeereen goobaha laga qaadanaya kaadharhka codbixinta ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana kormeerkaasi kadib murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali, iyo wafdigiisii ay saxaafadda kula hadleen xarunta dowladda hoose ee Ceerigaabo. Ugu horreynna xubnihii halkaas ka hadlay waxay bulshada u direen fariimo ku aadan qaadashada kaadhkan codbixinta iyo muhiimadda uu u leeyahay bulshada.
Goobta dowladda hoose ayaannu ku sugannahay. Goobaannu soo marray si fiican bay uga socotay. Waxaa jooga wafdi heer qarana, ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani iyo wafdigii la socday oo maanta goobahaa soo maray, soo indheindheeyey, sida hawshuu socotana soo arkay.
Waa Sabti, bishu waa 12. Waxaa bilaabmay kaarqaadasho gobolka Sanaag iyo gobolka Soole. Fariintaan diraynaa waxaa weeye ha la qaato kaarhka, kaarhka ha la qaato. Gaar ahaan anigu waxaan sii calaamadinayaa oo usii dirayaa meesha la yidhaahdo bariga Sanaag. Aad baan waxaan leeyahay u qaata, iyo koonfurta bariga Sanaagba. Waxay yidhahdaan reer Sanaag mar qoladayada bariga iyo qoladayada koonfurtu xildhibaanadu nooma soo baxaan. Waxay xildhibaanimo leh, xildhibaanadu maanta idin soo baxayaan.
Iyadoo gobolka Sanaag maanta kaarqaadashadii ka bilaabatay, waxaanu ku wacyigelinaynaa oo aanu baaq dheer ugu diraynaa dadka reer Sanaag inay kaarhka qaataaniin. Aad galbeedka Sanaag iyo bariga Sanaag iyo dhexdhexaadka Sanaag waxaanu leenahay kaarhka qaata, kaarhka qaata. Fariintaanu diraynaa intaa weeye.
Fadhi ma yaallo. Lambarkiinnii hore gobol ahaan waa yaraydeen oo gobolka badh baan qaadan. Lambarkan dambena hadduu yidhaahdo dee waa wiilka ma taliyo, taa inaga ilaaliya.
Dhallinyarada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u soo jeedinayaa, maadaamaynu nahay tirada ugu badan ee codayayaasha Somaliland, in Sanaag dhallinyaradeedu ay xariiqaan doorashada guusheeda oo ay kaadhka qaataan si ay mustaqbalka ugu doortaan xisbiga cadaaladda iyo dhallinyarada ee Waddani.
Ugu dambayntiina murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali, oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Iyagu wuxuu yahay umaanaan socon olole. Waxaan dadka ugu baaqannaa gobolka ku nool iyo degmada Ceerigaabo gaar ahaanba, waxaan leenahay kaarka qaata, ha iska luminina. Weliba markaad qaadataan xafida oo yaanu idinka hallaabin. In badan baad haysanaysaan, doorashooyin badan baad ku gelaysaan, ugu yaraan saddex doorasho.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.